Meesha keliya ay degaanba waa Malaysia ama
Adi xataa isku dhufta ninkan lugta uu soo bandhigayo loogama horeynin.
Annaga hadda dhaawac baa noo yaala, nin caana oo Daarooda oo Mareexaana oo curadkii sada ah oo adeerkii Soomaaliya 30 sano ka talinayey, waxa ka oohiyey ma yara. Ma kiish basbaasay afka u geliyeen, ma cunto un cuni karin bay cun dhaheen. Annaga wiilka ooyaya Daarood haddaan nahayna, ciyaartu waa 1-0, waa 1-0. Waxaan u baahan nahay alaabtii Lamin Yamaal ahay, alaabtii Lamin Yamaal baan u baahan nahay inaan ku baraajeenno ogagana badino u baahnay.
Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada meel walbo aad naga daawanaysaan. Ninkan aad u jeediin waa Zaki Somali, waa nin caan ka ah baraha bulshada, khaasatan TikTok-ka. Ninkan gurigiisa ayaa loogu imaaday, waa lagu jirdilay, si xun baa loo jirdilay. Sida idinkaga muuqata idinkaba, waa ninkan waa nin aad loo jirdilay. Waxa gurigiisa kusoo weeraray oo jirdilana qof kale ma ahan, waa Saxafi ninka ay wada joogaan Adno. Siduu asagana noo sheegay, wuxuu leeyahay waxaa lagu dilay Amiiro raaligeli, Amiiro waa inaad raaligelisaa. Bal asagana wuu soo hadlay, muuqaaluu soo duubay oo wuxuu leeyahay macnaha inay dadkaas qalad ay igu jirdileen, gurigeyga ugu imaadeen, saan bay ugu sameeyeen. Bal waxba yaan idinkaga hordhicin, muuqaaladaas oo dhammaystiran waa isla wada daawan doonaa. Bal channelka haddaad ku cusub tahay, subscribe inoo saar, like iyo share noo qurxi si uu meel badan inagu gaaro. Muuqaaladii oo dhammaystiranna waa kuwana, isla wada daawan.
Ma fahanti? Waa caytamaye, caydeeda ha loo dulqaato, waa caytamaye, ma fahanti? Laakiin wax yaraa idin dhegeysiinaa, wax yaraa idin dhegeysiinaa. One minute isiiya, one minute isiiya.
Sikri, waa ku salaamay. Xaguu aaday? Saaxiib yaal, waa idin salaamay. War team Washwashow, soo dhawaada. Caawa kiis culus oo culusa idin hor yaalla. Waxaa la rabaa in la xalliyo ninkaas odaga ah ee dhibanaha ah ee dhibta tabanayo, in la garab istaago.
Hal mar, Bilaalo.
Waa ku maqlaa.
Hal mar, Bilaalo, ya.
Hay, okay.
Hal mar, hal mar.
Okay.
Hadda aniga waxay ii tahay, hadda ani maxay ii tahay mantaqa?
Taleefanka xiro, xiro taleefanka.
Idhegeyso.
Waa ku maqlaa.
Aniga hadda waxay ii tahay 4:10 oo saq dhexe ii tahay. Fideogaana waxaan duubay taleefanka live aan kaga jiro, waa kasoo diray taleefanka kale kusoo diray. Fideogaana waxaan duubay waqtiga waa arki kartaa, waa 10:51 waaye, 10:51 aad duubay. Codkaan dhegeysta marka. Is okay, waa caytamaya, ma fahmaysaa? Is okay, waa caytamaya, is okay, waa caytamaya, ma ahna weliba hadda inta ka caytamaya anaa wasa asagii hooyadiis, laakiin codkaan dhegeysta. Dhegeyso, dhegeyso, Bilaal, abu iga soo dhexgelin, dhegeyso, dhegeyso.
Cadiso, inta gurigeyga soo gasho maalin ugu rabaxin. Hooyadaa saasay dhiladii ku dhashay, hooyadaa siilkeedaa saasay. Dadka aad la socotid iyo macal adiga waxaa kuu qabtaan, waxaa kuu qabtaan lacalaa midgaanta ku dhash ku yaala, waxaa kuu qabtaan lacalaa sagaal waaridkaa ku yaala, waxaa kuu qabtaan.
Fiidiyogan waxaa duubay 10-kii, jeebkaygaa ku dhex duubay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, in case wax walbaa imaan kare, jeebka iska gasha taleefonkaaga oo igu wallaahi igu bilaahi igu tallaahi. Calaa ayi xaal, asaga kolley muuqaal la'aan ma ah wax u haystaa, waxaa rabtid la imow, laakiin ugaa sidaas ay wax u dhaceen. Soomaali Maxamed ciddaanan ogeyn iyo cidda ogba, commentigiina, qoraaladiina, hadalkiina, wax walba walaal macaan xorriyada u leedihiin.
Zaki, waa mahadsantaha, adaa ku watee. Niyo horta wixii ku gaari raba horta waa ku gaareen.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Soomaaliya waxay tiraahdaa caanadaati dabadood la qabay. Waxay kaloo ku maamahdaa sidee xeere lagu xagtaa ilkana ku nabad galaan. Ni horta dhib waa ku gaaray, dhibka ku gaarana inaad ka soo kabato oo aad bedelkiisa aad hesho, ama nabad aad ku hesho ama colaad ku hesho, horta aday ku jirtaa.
Si wanaagsan.
Colaadaa marka laba ah, mid wax kaa burburinayso iyo mid wax kuu soo celinayso.
Si wanaagsan.
Ilaa qofka dagaalkaagii aad public ka dhigto, dagaalanto. Hadda ragga kuu imaanaya, qolka kugu imaanaya, intay meel kuusoo istaageen maysan qaylin, ma caytamin, waxba maysan samaynin, see usoo socdeen gurigaagay soo galeen, soo maaha?
Si wanaagsan.
Guriyaad degan tahay, waddan sharciyaad degan tahay, waddan nabdoonaad degan tahay, cid cid ku xadgudbi karinaad joogtaa. Aniga hadda waxaan isla hadalna saaxiibka Cumeer, isla hadalna, wuxuuna ii sheegay inaad xogta gudbiseen oo aad saldhiggii tagteen, booliiska lala wadaagay, howshii dhanna ay gabagaboobi doonto, xag sharciya ku gabagaboobi doonto. Talada aan ku siinayaa waxay tahay, waalidna ma caayaysid, isagana ma caayaysid. Dhibti lagu geystay mid lamida loo geysanaya.
Bilaal, waa mahadsan tahay. Bilaal, waa mahadsan tahay. Bilaal, waa mahadsan tahay.
In adiga dhegayso, inaad adiga gacantaada ku aarsato oo aad wixii lagugu dhigay aad ku dhigto, ama in sharci lagugu aaro oo sharciga waddankaas ka jiro lagugu aaro, ama la xiro, ama la dhibaateeyo, ama la dil, wixii doona ha noqoto. Gacantii lagu qaaday mid lamida sida adiga aad ku qanacsantaa u samayn doontaa, ama xalaad qaadan doontaa ama xoogaad qaadan doontaa.
Bilaalo, waa mahadsan tahay, laakiin walaalo, hal midaa kuu sheegaa. Ninkaas odaga ah ani waa iga weyn yahay, waana iga da'wan yahay sideeda bannaan, sida caadiga, ma fahmaysaa?
In badan, in badan, in badan, in
Taas marka laga soo gudbo, saaxiibo, wallaahi billahi talaa, wuxuu ii isticmaalay qof bini aadan ani uma isticmaali lahayn. Bilaalow, saddex qof inaa ani iigu imaatid maanta waxay ka dhigan tahay ani wallaahi ma garan karo. Anigaana hadda ku hor fadhiyo jabkaan
Adigaa sharaf lagu yeelay, dhegayso, adigaa sharaf lagu yeelay, Sakariyo.
Inay igu imaado. War walaal macaan, damiiraan leeyahay. Fiiri, damiiraan leeyahay, bini aadamnimaan leeyahay, yacni dhaqanaan leeyahay, xeeraan leeyahay. Weligayaa leeyahay anoo qabiil caynay, weligii anoo aflagaadoonay, weligii anoo wax samaynay layma arkin. How the fuck anoo sawirro dad ay leeyihiin anoo soo dhigaayo? War wakaas oo wakaas oo wakaas, waa idinkugu celina, wakaa oo waka oo waka oo waka. How the fuck marka anoo sawirro, fiiri, taas dhan ka bax, taas dhan ka bax, taas dhan ka bax. Saaxiib, meeshaan howlo kalaa ka jiro. Ummadda Soomaaliyeed oo i daawanaysa, anoo idinkaga faa'iidaysanaya, anoo idinkaga faa'iidaysanaya, dadkaas waxay wadaan, waxay sameeyaan, waxay qabtaan, waxay ummadda la dhex joogaan, dhaqankooda iyo dabeecaddooda, war wallahi.
Waxaa jirtay gabadh lugteeda, I think waa gabadha lugteeda oo mataqaanaa muuqaalka la gelayso, waa taqaanaa soo maaha? Gabadha lugteeda muuqaalka ma fahanteen horta? Ma fahanteen muuqaalka u dambeeyay ee 2 million, I think in waxaa maleyna u daawatay mise mataqaanaa million kii u dambeeyey, muuqaalka u dambeeyey Zaki gabadha kula jirtay. Marka dadka ma arkeynin ciday tahay, cid garanaysa ma lahan. Muuqaalka si private loo duubay oo mataqaana asnaga kadib mataqaana public ahaan usoo dhigay. Gabadha wejigeeda mataqaana cid arkaysa ma jirto, ma fahmaysaan? Marka waxaa dhacday gabadhii waxaa soo qarxiyey team ka mid ah tiimka Adno oo akoono mataqaana GB wataan. Waxaa loo diray Shariif iyo dhalinyaro badan, mataqaana way wada shaqeeyaan. Marka ma fahmaysaan? Marka iyo Somali Star iyo dad badanaa mataqaana loo diray sidii mataqaana muuqaalka loo soo dhigay gabadhii. Marka Zaki wuxuu ku arkay muuqaalka ku arkay meeshii, I think saas u malaynaa, asagu noo sheegi doonaa. Marka waxaa dhacday nin hadduu Zaki joogo soo qabta, balniyo hadduu Zaki joogo soo qabta, hadduu Zaki daawanayo.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa ilaa hadda ii muuqato weligay farsaa laguma dhihi waraa duub video Amiiri oo raalligareyn ah, video Amiiri ah raalligareyn ah duub. Weligay saa laguma dhihi waraa, saas sidii lagu dhihi kara maba ihi ani. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saas waraa video raalligareyn Amiiri ah duub, ha video Amiiri ah raalligareyn ah duub. Malaysia, Malaysiana iskale sharmuutada ku dhashay iyo hooyadaaba nacalaa ku yaala. Gaal yahow, gaalka dhalay ee khaniiska ah ee hadba guri seexda, khaniis khaniis dhala ahaataa, nacalaa hooyadaa iyo sharmuutada ku dhashayba ku yaala. Soo si fiican ima maqashid? Si fiican ma ii maqashaa? Ma ii daawanaysaa? Hooyadaa iyo sharmuutada ku dhashay anaa waso. Soo comment maanta ka soo calaacalin. Hadda tan ka hadal, tan wax ka dheh. Hooyadaana anaa waso, adigana anaa ku waso. Bahdilan bahdilan dhalaa tahay waraa, yuhuud ah, gaal gaal dhala ah weliba, nacalaa dhalada ku dhashay ku yaala. Haddaadan weligay arkin anoo saa u hadlaya, maanta arag. War naagtaada wataa, adiga wataa naagtaada, khaniis khaniis dhalay. Inta iga hadal siinayo, wallaahi inaysan wax fudud ahayn. War halkaa nin jilbaha dhulka dhigo, waxaad tidhahdaa Amiir raalli ah, video duub. Hooyadaa iyo dhilada ku dhasha was. Yaa igu qaldeysaa? Yaan ahay? Yaa igu qaldeysaa? Yaana ahay ani? Hooyadaa iyo dhiladii ku dhasha was. Haddaa qof u hadlaysid, haddaa dad u hadlaysid, adiga aniga dad baa i dhalay, dad baana ii hadlayo, dad baana aniga ii soo taagan, ma fahmaysaa? Saxaaf, waxaan kusoo gabagabeynayaa khaniis khaniis dhalay oo makhnuud ah oo yuhuud ah oo diinta Islaamka aanan haysanin, gaal ahaa tahay, gaal.
Dabaduna intaa la egtaa inaa ku gashtana wax yaraa kaa dhiman. Nacallaa hooyadaa ku yaala. Ninka raggoo saa u hadlaayo waa midka caaw garbaduub intaa nin ii qaba ku tiri. Aa saas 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 dhihayso waa.
Wiilkan Soomaaliyeed ee halkan kaaga muuqdo oo ciilka iyo carada ay ka muuqato, waxaa lagu soo weeraray hoyigiisa. Halka meel uu amniga uu ku dareemi lahaa mase nabad uu ku seexan lahaa ayaa lagu soo weeraray. Hal qofna ma soo weerarin ee waxaa soo weeraray afar qof ayaa soo weerartay. Nooma uusan sheegin afarta qof waxay iskugu jiraan wiilal iyo gabdho, balse gurigiisa ayaa lagu soo weeraray. Marka indhihiisa aan fiiriyey, macnaha nin waxaa experience u leh. Hadda ka hor ayaa lasoo weeraray, niman iyo naaga ayaa soo weerareen, naagihiina way ceejiyeen, nimankiina way dileen oo way jugdhaween, indhahaygana way guduteen. Sida hadda indhihiisaa ka dareemaysid, aniga waxaan dareemayaa ninkan in la ceejiyey. Wixii lagu ceejiyo, ama xarig ha lagu ceejiyo ama gabasaar ha lagu ceejiyo, in micnaha ninkan la ceejiyey, gurigiisana looga adeegtay. Waxay u sheegteen awood, laakiin ninka ragga ah la godobtiisa ninka galaa lama jiifto. Maalin maalmaha ka mida waa waarsanayaa ninkaas ciilkaas iyo caradaas ka muuqdo, indhihiisa saas u guduudiyey, la ceejiyey, la jir dilay. Maalin maalmaha ka mida wuu aarsanaya. Sheekh Soomaali lafiis ayaa aragtay intii dhan yahay. Ma qof shaksi laiskugu tagaa afar qof loogu imaadaa? Macnaha taas waxay caddaynaysaa afar qof oo gun ah inay iskugu tagtay, afar qof oo daciif ah ee macnaha awood aanan lahayn ee halhal ugu soo aadaan inay iskugu tageen. Ceebta adduunkana way soo baxaysaa. Afkiisa waxa uu ka sheegay in Soomaali Maxamed uu horkeeni doono dadka gurigiisa kusoo weeraray, hoyigiisa kusoo weeraray, meesha amniga uu ku dareemi lahaa kusoo weeraray, hurdo la'aan iyo mataqaanaa jugna iskugu daray, kagana tagay gurigiisa. Laga yaabo inay alaaba ka qaateen, laga yaabo gurigiisa inay qarbudeen, laga yaabo maaragtay joodarayaashii wixii dhanba inay ka kala haleeyeen, wax walba inay sameeyeen. Laakiinse realitiga saxda way imaanaysaa. Social media waa la wada joogaa. Afartaas qofna ceebtooda way soo bixi doontaa. Salaamaya Soomaali Maxamed, peace, bye bye.
Meesha keliya ay degaanba waa Malaysia ama
Adi xataa isku dhufta ninkan lugta uu soo bandhigayo loogama horeynin.
Annaga hadda dhaawac baa noo yaala, nin caana oo Daarooda oo Mareexaana oo curadkii sada ah oo adeerkii Soomaaliya 30 sano ka talinayey, waxa ka oohiyey ma yara. Ma kiish basbaasay afka u geliyeen, ma cunto un cuni karin bay cundhaheen. Annaga wiilka ooyaya Daarood haddaan nahayna, ciyaartu waa hal iyo eber, waa 1-0. Waxaan u baahan nahay alaabtii Lamin Yamaal ahay, alaabtii Lamin Yamaal baan u baahan nahay inaan ku baraajeenno ogagana badino u baahnay.
Okay, marka hadda yaa u arguday sakiga, yaa u arguday hadda marka Daaroodka?
Waa qasab, ninkaa tol buu ka dhashay. Tol buu ka dhashay, ayuu ka dhashay. Waxaa u malaynaya xogtu waa intaa un. Qof kaleete oo aan soo qabanayo oo xogtaas wax dheeraada iga siinaya ma jiro u malaynaya. Siki Soomaali, qolka haddaad joogtid ubax soo dir.
I aamin, lugtaas loogama dambeynin ninkan. Maxaa walaa inaadeen?
Na aniga nin Daarooda cidhib loo dilay kaa yeeli maaye. Cidhib baa loo dilay, cidhib. Siki Soomaali, qolka haddaad joogtid soo qabso.
Idiji xaseer, idiji.
Beerkaa ku caddaaday hoos. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Okay, hadda ma waxaan idinka yeelaa nin Daarooda baa cidhib loo dilay, cidhib, cidhibta haddaba intaas cidhib baa nin loo dilay. War yaa Ilaahay yaqaana, gabdhaha shaanshiga ma jimba ayaga sawir lalama galo, fiidiyow lalama duubo. Naag shaanshiya haddii fiidiyow, war haddaba waa ujeedaan, waa bilaabatay naag shaanshiya qofkii wax la duuba. Teeda kale dadkan hal qori bay haystaan, hal qori bay haystaan.
Sakariye wuu yaryahay, number one. Number two, waa miskiin. Number three, Sakariye waa magaaladiisa ma joogo maahano, lama dili karo. Marka waa loo dilay? Sababta loo muxuu sameeyey isagaas oo lagu dilaa? In laisdagaalo waa caadi miyaa? Laisdagaalo mise waa la dilay? Haddii laisdagaalay, okay waayo. Haddii laisdagaalo awalba qof baa haraay, laakiin haddii la dilay, Askari Soomaali lama dili karo.
Zaki waxaa lagu dilay waxaa ka mid ahaa, waxaa jiray muuqaal, haddaana khaldaneen, sida aniga aan u fahmay oo asana ii sheegay, xogag badanna aan u helay. Waxaa jiray gabar waxaa dhacday kuwii nafkaxda soo dhowbaayo. Marka waxaa dhacday muuqaal waa taqaanaan uu Zaki ugu dambeeyey uu soo dhigaayey. Waxaa jirtay gabar lugteeda, I think waa gabadha lugteeda oo mataqaanaa muuqaalka la gelis, waa taqaanaan soo maaha? Gabadha lugteeda muuqaalka ma fahanteen horta? Ma fahanteen muuqaalka u dambeeyey ee 2 million, I think in waxaa malayna u daawatay mise mataqaanaa million kii u dambeeyey, muuqaalka u dambeeyey Zaki Gabadha kula jirtay marka dadka ma arkaynin ciday tahay, cid garanaysa ma lahan. Muuqaalka si bareefada loo duubay oo mataqaana asnaga kadib mataqaana public ahaan usoo dhigay. Gabadha wejigeeda mataqaana cid arkaysa ma jirto, ma fahmaysaan? Marka waxaa dhacday gabadhii waxaa soo qarxiyey tiim ka mid ah tiimka Adno oo akoono mataqaana GB wataan. Waxaa loo diray Shariif iyo dhalinyaro badan, mataqaana way wada shaqeeyaan. Marka ma fahmaysaan? Marka iyo Somali Star iyo dad badanaa mataqaana loo diray sida mataqaana muuqaalka loo soo dhigay gabadhii. Marka Zaki wuxuu ku arkay muuqaalku ku arkay meeshii, I think saas u malaynaa, asagu noo sheegi doonaa. Marka waxaa dhacday nin hadduu Zaki joogo soo qabta, balniyo hadduu Zaki joogo soo qabta, hadduu Zaki daawanayo uu joogo. Aawa sugaan raadiyay waa waray. Sundus ayaan la daawanaya, Sundus ayaan la war jeclida uqbo kugu dhacda dheh. Sundus ayaan le alla aniga. Ah, Allahu akbar, war leeya iushu biyaha war le la wadaa dhintay dhintay.